Iyo Ibraahim, Hodan waa gabar Ciise, Ibraahimna waa wiil Suraa in adeerka iyagaa isdoortay. Marka idinka walaalayaal, maxaa idin soo dhexgeliyey? Maxaa gondhomi ka dhigay?
Ayadaa kala hadashay, ayadaa marna tidhi wadaad baan ahay, ayadaa mar tidhi ma guursanayo odaygayga, ayadaa dhahday, ayadaa 10 eray oon islahayn ku hadasha. Annagu meesha waxaanu u joognaa inaanu wixii aanu aragno aanu reaction ka bixino. Kaadi, adoo aasay qaba oo ninkaagii kaa dhintay oo aasaydii saaran nin inaad shukaansatay, diintu sax miyaa walaal? Seed u aragtaa adigu hadduu ninkaagu dhiman lahaa adoo aasay wada inaad shukaansato?
Ayada sug sug, ayadoo asay u saaratay inay shukaansatay, adi ma oga? Caddaynteedi may haysataa?
Haa, waanu haynaa, haa, waayo ninkeedii goormuu dhintay? Xasuuso, ninkeedii goortuu dhintay, goormay ahayd?
Teeda kale, September 20-keeda sanadka hore.
Ayaanay kan xaggee sii taagnaadhi haddaynu asayda laisku shukaa?
Haa, ninka maya, waa meel gaaban baan ka tusayaa. Ninkeedii goortuu dhintay noo sheeg walaal maxaan gabadha surahay. Ninkeedii goormuu dhintay gabadha?
Ninkeeda markuu daani ma ii xisaabsana, because waxaan ayada ay
Annaga haddaba noo xisaabsanta waxaad ogtahay ma jirtee.
September 20-keeda sanadka hore Dhibad oo dhinta baay.
Uu dhintay, ha, sanadkana bishii sagaalaad buu guursiyey, guursatay misaa udhexaysay intii hore ma shukaansanaysa?
Hal sano, hal sano oo kaamila soo shukaas ka hor.
Yes, ha.
Waa guursatay.
Way sagaal bishanay guursatay, sagaalaad bay guursatay abaayo ya.
Sagaalaad inay guursatay adi maa markhaanti ahaa mise adaa shiikhi mehriye ah?
Abaayo, adigu sawdiga na dhahaya way isguursadeen, adiga yaa kuu sheegay? Adiga yaa kuu sheegay inay isguursadeen oo iscalfadeen? Su-aasha nooga jawaab.
Warkaan kale hel, ayaana, warkaan kale hel.
Maya, adiga su-aasha iga jawaab. Adiga yaa kuu sheegay? Anigu waan ogahay inay isguursadeen. Adiga yaa kuu sheegay inay isguursadeen? Adaa waxaad nagu tiri waa iscalfadeen oo waa ilmaadeere. Yaa kuu sheegay adiga?
Aniga waxaa ku guursadeen waa ilma adeeraa kuri, because adaa mawduucaaga wuxuu nin bay guursatay adaa sheegtay.
Haddaba toobiga intaad ka baxdo, toobiga ma nagala qayb qaadanaysaa mise muran iyo suro suro iyo jin baad meesha usoo gashay iyo Ciise adigu? Mise toobigaad nagala qayb qaadanaysaa mise suraad rabtaa inaad na barto walaalo?
Sug sug, sura adiga barasho kaagama baahna xabiibti. Taas horta qabiil horta haddaana Ciisa caaysa, qabiil ha u gudfin. Qabiil haddaa u gufisid, qabiilkaaga ii sheeginaada. Marka horta aduu yaa tah ma xuma waayo.
Anigu walaa shaqaashi baana ku soco, shaqaashi baana ku soco.
Shiiqaalay marka waa qurxay gabadha labaayo shiiqaalay dumaashinimadaas, gabadha dumaashiyaasha ilmaha yaras maxaa gorgordeeda in ku dhajiya marka shiiqaashan ayaa way samay.
Oo ninkii hore mashaqaashi baa ninkii hore guursada mashaqaashi buu ahaa.
Maxaa kugu dhajiyey? Caruuray dir haysaa intaa uga xishoo weyda. Maxaa kugu nabay dumaashida ex dumaashida?
Oo inaad Ayadoo iikaad marka ayadoo sheeqaashi oo laandheeraha soo guursatay, maxaa suro u geeya walaalo oo aan dhul lahaynba?
Oo shiiqaal xaggee degaa? Shiiqaal soo kii gabdhahooda la jira maaha?
Waxaas waxba kama jiro walaal. Shaqaashi dhul bay leedahay, raasi meel la dhahay leedahay. Adigu xageebaad degtaa? Sidoo xageebaad degtaa walaal?
Suga ayaan Araweelo, toobigaan haysanaa, toobigeena ha naga bixinin.
Toobiga ha naga saarin walaal qaali, annaga toobiga ha naga saarin walaal macaan. Haye.
Gabadha.
Maadaama tiri Ibraahim waan aqaanaa, annaga sidaanu maqalay ninka naag, ninku naag buu qabaanu maqalay. Ii kaadi, ninku naag buu qabaanu maqalay, ilmuu lahaabaanu maqalay. Waxaanu maqalay lambar 1 waxay ku tiri waa inaad dukaan ii furtaa, lambar 2na xaaskaaga waa inaad furtaa. Maxaa ka jira inuu xaaskiisii furay arrinkaa isaga, maadaama tiri waan aqaanaa inanka?
Walaal macaniya naaga way isguursan karaan, dadku way isguursadaan, calafkaana dhammaada. Dukaan hadduu furana wax weyn maahan, waa la iskacan qabtaa. Agoon bay waxay gabar saygeeda ka
May, su-aashaa ka jawaab, su-aashaas
Su-aashaan ku weydiiyey walaal, su-aashaan ku weydiiyey, no, su-aashaan ku weydiiyey ka jawaab walaal. Maxaa ka dhegeysa, maxaad kala socdaa maadaama tiri wiilka Ibraahim baa la dhahaa inuu xaaskiisii naag darteed u furay? Maxaa ka jira arrinkaa isaga?
May, waxaasi waa been walaal. Waxay wiilku xaas fulaa, laakiin xaaskiisa way kala tageen. Asagoo xaas lahayn oo single iska ah iyo ayadoo single is arkeen, laba qof oo ilmaadeer ahayn, way iska heleen, way isguursadeen. Dee isguursadeen.
Okay, iikaad su-aasha iikaad naabal noo kaadi inaad su-aalaha ku weydiiye keliya ka jawaab, meelo kale ha aadin. Annagu annagaa soo qaadana, annagaana ka hadlayna taa, adiga shaqo kuma lihid. Su-aalaha ku weydiiye keliya ka jawaab. Diintu maxay ka qabtaa naag iyadoo ta iikaada bay ayadoo adiga iikaada ama
Xanayn Ilaahay runta nagu jecel. Qofka bini'aadanka wuu khaldami karaa, maantana hadalaa sheegay, beri hadalkaa sheegay, wuu isdoorin karaa, laakiin aniga shalay markaa baranay maanta isku sibay ii tahay same.
Hay haye walaal, waa mahadsantahay. Haye haye.
Ay.
Haye walaal, waa mahadsantahay. Haye, haa, ku soco walaal qaali Xaliima, ku soco walaala.
Sug Xalima, abaayo, hal mar, hal mar isi cabsada. Annaga yaan u hadlin iska gabadha ninkan hore uu qabo ilmaha laheyd idinkoo taagan hadla oo dareema, yani gabadhan qaladkana ay samaysay idinkoo hadlaysa hadla, maana qabiil ahaan ha ku difaacinina gabadha. Gabar Soomaaliyeed qabiil ma lahan.
Markaa rabtiin gabdhaha
Yes, annagu qabiil kama hadlayno.
Laheed la dareema.
Dhiibanaya anigana. Waa Hodan Online waxa laga hadlayo. Hodan Online waa gabar fiican.
Hodan Online,
Waa gabar fiican oo maasha Allah. Iminka inan kasta ay kusoo badatay miidiyaha saasi dadku wuxuu moodaya xoogaa inay wax ka siiyiin. Gabadhu waa okay, laakiin hal pointi way, anigu kama hadlayo nafsiyadeeda iyo waxay qabto iyo xanuunkeeda. Hal pointi baan ka hal pointiga ah. Gabdhahan ma waayeen rag freeya? Rag freeya miyay waayeen? Maxay gabdhuhu gabdhaha kale dhabarka uga toganayaan? Pointigaas baa fiican in laga hadlo, in maanta badhabadhaa iyo badhabadhaa la guro ma. War gabarey, ma nin baa weyde freeya, maxaad uga tooganaysaa walaashaa dhabarka?
Absolute. Topic-ay waa kaas.
Maa meelo kale ka qaraabatid? Haa, maxaa walaashaa oo miskiina oo hadday doonto uuba iyaduba khayr ku haysan, maxaad dhabarka uga tooganaysaa oo 10 ciyaala ama 8 ciyaala ama 5 ciyaala ku miskiintaad ku baabi'inaysaa? Waayo nin shan ciyaala ka yimi adi consti waa snap wey.
Waa xanuun, waa xanuun waaye.
Waa dhaqso haa, cilmiyadoo soo kaban, ilmaheedii murjuq yihiin, ninku wuxuu yahay aqoon. War hablow, anigu habeen hore waxaan daawanayay inan tiri nin baa shan ciyaal lahaa, annagana afar iyo maaqa waxay ahayd. Dabadeedna hooyada iyo ninka dambe isguursanaya waxbay meel wax ka wadaagaan. Gabadhii yaray ee agoon tahayd buu farxumeeyey. Waa Sweden hadda, waa waddankan joogno, waa Sweden, waa meesha ugu xun ilmaha aan afaarahooda la geli karin. Wuu farxumeeyey gabadhii yareed ilaa ay gabadhii baraksha ku dhacay, gabadhii ka tagtay, gaaladii ku dacweysay. Warnaagow, isku xishoodoo ilmihiina marka hore heer gaarsiiya, soo kiciya, ilmihiinu haydin yaro koreen, markaa kadib hawaysta niman haddaa hawaysanaysa qoyannimada.
Aad iyo aad, laakiin aad ku degdegta maaha. Aad iyo aad.
Macaan, waa ku salaamaya.
Thank you, inaad qaali. Aad iyo aad. Caruurteeduna weliba way yaryar yihiin, aad bay u yaryar yihiin, aad iyo aad.
Wallahi waa khatar. Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay ha u sahlo, waa khatar.
Taa waa aqoon Allah u koriyo, u duceeya gabadha. Sheekadu agay maraysaa, aga aga.
Haya, ku soc walaal Xaliima, ku soc walaal qaali.
Wiil iyo caano, gabadh iyo caano.
Sheegaya ani horta ma ogi, ma hubo oo laha wuu guursaday, ma hubo, laakiin abaayo mid aan ku darsanaa fikirkeyga ah: ninku hadduu asigu xaaskiisii ilmihiis hadduu kasoo tegay, uu gabadhii uu qabo kasoo tegay, uu yidhi "Walaalay macaane, adaan ku rabaa," maceeb bay taas noqotay oo soo asaa ninkeeda waaba
Iikaadi marka, iikaadi walaal, walaal iikaadi walaal, wax yar Xalimay. Waxaa tiri waa in adeertay. Adiga marka luuqad kalaad ku hadlaysaa, ayadana meel baana loogu sheegay inay tahay.
Ayaan u dahay fikradeeda horta ha dhamaysto qofka hadalkiisii kasoo tegay, asaa doqonnimadiis ugu soo tegay. Gabadhan haddii ninkii ay heshay meel cidlaa ka heshay ee guursatay, maceebay taas noqotay abaayo? Waa weligeeda nin naa kasoo tegi jir, nina naa guursan jirta abaayo, koome taas ceeb noqotay? Su-aasha ay idin weydiiyey gabdhow, goormay waxaas ceeb noqdeen?
Uga jawaaba, uga jawaab, uga jawaaba, haya, ku soco.
Biliseed xagga bilista laygama maro. Waxaan leeyahay Ilaahay ha la koriyo awlaadii hore agoonta kana, haddii Ilaahay wax isugu daray dhexdooda Ilaahay ha mariyo. Gabadha maxaa yeelay ninka hore qabayna dee hadduu isagu furay, waxaan leeyahay Ilaahay u boogadhayo. Naaga badanoo laga tegay waa buuxaan. Marka maasha Allah, waan idin salaamayaa. Hodanna waxaa horta Hodanna dee waa gabadh fiican, waa iska taageeri jiray sheekooyinkii iyo dhacdooyinkii ka sheekay jirtay, waan dhegaysan jiray. Gabadh qaaliya bay ahayd. Abbaan waraheedana Ilaahay baa ka oofsaday, Ilaahay baa ka jeclaaday. Dee wayna kaa haddaba aad baan idin salaamaya. Inaad
Ma hubo, isku meel ma joognin. Haddee ninkaas ay isguursadeen la sheegayo dukaanka u hadduu markuu qoray waa helay soomaa nasiibkaa. Mideeda kale dadka dhahaa miyaro waay saanay ahayd, miriyooyin soo noqon jirtay.
Dukaanka ninkii hore waaye, lacagtii hore ee ku furtay ninka waxba ma siinay.
Wallahi horta abaayo, anaga horta dembi aa wadanaa, ma ogtihin? Sababta aniga ma caddeyn karno qofkii la joogay ama dadkii ag joogay ama dad asxaabteeda sheegi karo, ma fahanteen?
Ninkii naagta markay isqabaana Yurub joogaan.
Waxay ahayd
Recording garaysa. Ha, wiil iyo gabar miyaan? Haa, labadayda ilmood ee yar yar aabahood wiilkaygu xataa aabihii buu
YouTube-kay ku gadanaysa, YouTube-kay ku gadanaysa.
Aabihii buu egyahay, aabihii waa ereyadii, aabihii buu egyahay, waa xasuus.
Erayada YouTube-ka lagu gadaayo
Ma guursan, haa, ma guursan doono, ma laga yaabo inaan nin guursado.
Ku gadatay.
Nin dambe inaan guursado ma laga yaabo ay dhihi jirtay. Yaa baa haddana isagoon weli hilibkiisii iyo lafiisii weli isagoon kala madhmadhmin oo weli geeridiisi cusub tahay bay hore horta nin ka soo xaraysay. May ka horta waxay bilowday inay dhahdo aniga maaragtay waa qalad, xubnihiina, gacmihiina, wejigiina bes in la arka mooye in meel kale la arka waa xaaraan. Haddana waxaanu aragnay iyadoo nin habsinayso salaamaysa.
Haddana waxaan arag iyadoo dhahaysa gabdhuhu iyo isqaawina, haddana iyadoo isqaawisi. Waa markuu odaygii dhintay, Allah u naxariiste. Waxaad moodaa marka gabadhu inay xabsi ku jirtay oo xabsi laga soo furay. Qaabka ay u dhaqantay qaab ayna u dhaqmi jirin, fudayd anaan ku arki jirin, waali anaan ku arki jirin baanu ku aragnay. Taas waa taa. Kadib haddana waxaanu aragnay hadallo isduqaynaya camal, iyadoo hadalladeedu qofku markuu miidiyaha ku jiro oo aad qof dadku yaqaanaan tahay, YouTube la aad tahay, waxaa la rabaa hadalladaadu inay miisaanaadaan, sababtayta qof la daawanayaa tahay. Waxaanu aragnay haddana iyadoona hadalladeedii fadhiyin oo aad moodo qof waxoogaa xanuunsan isku dhex yaacday. Hadday war sheegaysaa, haddana war kale sheegaysaa, haddana war kale sheegaysaa. Nacam, dadkii way kugu waalanayaan.
Kaala gabadhan marxuumkii hore ka gooriyoodana Ilaahay qabriga ha waasiciyo, horta qabrigiisa u daayo, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Maxay ahayde, Ilaahay baa u qadaray inay miyaro noqoto. Imikana Allaha macbuuda ayaa walaala u qadaray inay imikana miyaro noqoto. De Ilaahay baa u baneeyo. Waa inantaa da'da yar leh, habrii 80 jirkaa sunnihii ka tegay baaba guursanaya. Macsala waaba gabadh da'yar, ilaa dhafoor bay ku taallaa. Markaynu xaqiiq ka hadalno walaaleen, indhaha la iska riday.
Annagu da'deeda kuma mashquulayna, walaal qaali, fiiriya, annagu da'deeda kuma mashquulayna, inantadeer hooyadeeda annagu kamaanu dhalinin.
Maya,
Annagu topiga iyagu waxa weeyaan keliya.
Laakiin walaalay macaane, waa inan yar. Ilaahay baa guurkana Ilaahay baa baneeyey, guurkuna waa sunna, waanay guursatay. Ninkan aad leedihiin reerkiisii buu uga tegaynaa, dee waa nin iyo caqligiisa weeyaan. Ninka reerkiisii hore iyo carruurtiisii intuu kasoo dhaqaaqo, isagoo diintu afar u banayso, intoodaba isku wadi karaa hadday dee ku galayso. Ninku markuu kula sheekaysanayo kula xaas baan leeyahay, wuxuu ku odhanayaa miyaad igu galaysaa, xaas baan leeyahay. Haddaan markaa caqligayga anigu iyo fariidnimadeeda aan ku dhahdo may kuguma gelaya naagtaada hore iyo carruurta ka kaale oo fur, uu iga yeelay ii marto, dee waa yeelkadii, waa isaga doqonnimadiisa.
Ii kaadi marka. Abay, marka ii kaadi, marka abay, marka ii kaadi. Ii kaadi.
Sababtaaba qalad ah, reer dhan oo dhisan inaad
Buntaasa ii kaadi walaal, buntaasa ii kaadi walaal. Ha, anafka kaaga istaaga, ma la isdhihi karaa abay wax yar ii kaadi? Maya, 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 abay, wax yar ii kaadi. Ma la isdhihi karaa maadaama nimanka naagaha le keliya guursato, raggii dhalinyarada ahaa baan aan fiirinin? Ma la isdhihi karaa? Taasina way dhici kartaa inaan ragga kale fiirinin.
Horta walaahi taas anu maba
Halkaa ku celi, halkaa ku celi, halkaa ku celi.
Weydiin anaa jawaabi jijinaysaan. Gabadha ma nin gayaankeeday weyse, maxaa nin naagkaba u geeyey?
Ma laga yaaba abaya inuu nin kale guursan waayo, wiilasha dhalinyarada inay guursan waayeen, wiilasha keligood inay guursan waayeen? Ma laga yaaba oo nimankaa ay isdhahda guurso?
Guur in Wax cusub maahan horta, taasaa idinka leeyahay, ma fahanti? Midda labaadna waxay tahay, ma nin fiiriyey weysoo la eg inta DM keeda ku jirta haddaad arki lahaydeen hadalkaas maba dhexdeen. Xaqiraadna wuuba yahay oo adigoo indhahaaga ku arki karo wax walba inaa xaqirto qof bilaadan waa laga fiican yahay, Hodan. Inta Ku gaarta jirta meesha, ma fahanti?
Maxaan ku arkaa indhahayga? Maxaan ku aragnaa?
Haddaad qoyan tihiin, iska cadaysta, qoyan baaba tihiine oo nin haysan karin baa waxay ku calaacalaysaa nin naa qabay guursatay. Naa maxay u guursatay? Goormuu guur laysla guursada ceeb noqday? Naayaa xishooda, Ilaahay ka xishooda dee. Wallahi bilaa maryaha dhigateen afar iyo
Naabalukaadi maca naagtani waxay u guursatay nimanka naagaha leh. Halkaa waxaa kaaga muuqata nimanka kale aan fiirinin. Haddaad aragto naag nin xaasle ku wareegeysata oo nin xaasle mar walba og, naagta nimanka kalea ka day waaye. Ee annagu su-aasha anagu weydiina waxay tahay, gabadhu miyay yara xanuunsantahay? Maadaama tiri waan aqaanay oo meesha anaa ogaa maalintay dhalatay, gabadhu ma maskaxiyan bay u xanuunsan tahay? Maxaa ka qaldan? Hadalladeedu way isduqaynayaan, labada eray ee isku xigta way kala qalloocaan, waxay ku hadlaysa lama yaqaano, saas isaga hor. Gabadhu ma waaga yareyd bay bool furtay? Nooga sheeg, noo sheeg, ma meel bay ka dhacday? Nooga jawaab.
Walaalo, horta wax meel ka dhacay iyo wax hadal isdardara horta ma jiro. Gabadhan sida idiin sheegtay, gabar hore oo ku jirta magaceeda ma xasuusta, ee gabadhu way dhihi kartaa maxaa la qaawantihiin, maxay taha naasahan meelaha soo qaawan iyo gabdhihii biyaha isku shubayey oo cowradooda caadi loo arkayay haysatay. Midda kale, gabar Soomaaliya anigaas hadda aan kula hadlaayo weligay madax ma qaawsan. Maanta haddaan isu soo qaawiyana 25 sanaan jiraaye, wallaahi oo bila ama u malaynay inay.